Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Sanaag ayaa munaasabada sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay aasaaskii madax banaanida Somaliland ee 18-kii Mey awgeed hambalyo shacbiga Somaliland iyo reer Sanaagba u diray. Waxay kaloo mas-uuliyiintan shacbiga gobolka Sanaag ugu baaqeen inay si weyn uga taxadiraan halista xanuunka coronavirus, iyagoo bulshada gobolka Sanaag usoo jeediyey inay raacaan tilmaamaha caafimaad ee ku wajahan ka hortaga xanuunkaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waa 18-kii Mey, waa maalintii qarannimada Somaliland. Marka u horeysa waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland dhan dhammaanteed hambalyo. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadba ay weheliso Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagana sallaan gaara ayaanu gaadhsiinaynaa. Hambalyo naga guddoonaan leenahay. Waxaa intaa noo raacaa xaaladda lagu jiro waa ogtihiin. Waddanku adduunyadunbuu wax la qabaa, adduunyadiina iminka waxaa haysta COVID-19 baa la yidhaahdo. Waxaanu uga digaynaa dadkayaga guud ahaan, gaar ahaana reer Sanaag, qadarka layskama ilaalin karo se laakiin waa isbasriya. Waxaad moodaa arrintii iidii ay soo kordhisay in dukaamadii iyo bakhaaradii aada loogu buuqo. Xalayna waa laga howlgalay oo ciidamada magaalada la geliyey. Isbasriyo si fudud dukaamada markaa ka dukaameysanaysaan isfududeeya, kala fogfogaada, isticmaala qalabka loogu talagalay iska ilaalinta, ama afxidhka ha noqoto ama gacmogashiga ha noqoto, aada isu ilaaliya. Haddii ay dhacdo in aa wax isku aragtaanna, marka hore tallaabada horeysaad qaadaysa waa inaad keliiska adigu noqotood keligaas isxafido, gooni iska dhigto, oonad qoyska dhex gelin, iyo inaad la soo xidhiidho barta caafimaadka ee kuugu dhow. Ciddii xitaa qof xanuunsanayo isagoo isqarinaya aragtay, la soo xidhiidh rugaha caafimaadka ee kuugu dhow. Haddaad ruga caafimaad weydo, ciidanka booliiska ayaad u soo sheegaysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo taliyaha ilaalada ciidamada badda ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii aada loo dabaaldegi jiray, waa maalintii qarannimada. Waxaa qaranku u joojiyey xanuunkan jira dartii in aanay suuro gelin. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu dhammaan hambalyo u diraynaa golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ummadda reer Somaliland meel joogtaba, gaar ahaan ummadda Sanaag, gaar ahaan ummadda Ceergaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad.
Maalintan waa 18-kii Mey, qaranka maanta guuristaanka Somaliland. Waa maalin weyn dadka Somaliland runtii ku weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Sida kale waxaan hambaliyeynayaa ciidamada qaranka ee isku jira bileyska iyo militariga, qaas ahaan ciidanka badda. Taliyaha ciidanka badda salaan baan u diray keliya laaftaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambaliyo, hambaliyo.
Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.